Mas-uuliyiin ka kala socotay gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo weliba hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda GIZ iyo hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa ka qayb galay munaasibadan oo ay ku qalin jebinayeen 14 haweenah oo la baray xirfadda dawaarka oo 6dii bilood ee u dambeeyey ku tababaranayey maxadka farsamada gacanta ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta hay-addaasi ayaa waxaa ka qayb galay xogeyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka kala socday golaha deegaanka ee Berbera, ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha YOVENCO iyo GIZ. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa farsamada ee hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, Maxamed Maxamuud Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-addaasi Saleebaan Maxamed Axmed oo ka warramay muddadii ay haweenkaasi tababarayeen iyo weliba waxyaabihii ay barteen iyo goobaha kala duwan ee ay ka socdeen.
Dadkan la tababaray ay ku ganacsadaan. Looma tababarin dadkan inay dawaarka bartaan kadibna ay guriga dhigtaan. Waxaa loo tababaray inay magaalooyinka ay ka yimaadeen wax kaga bedelaan. Waxaa loo tababaray inay naftooda iyo qoysaskoodaba ay dhaqaale ay ku abuuraan. Shalay kolley madaxda gobolku ay ka qayb gashay suuq weyn oo laga sameeyey Abdaal. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijkan dawaarka iyaguna 10 dumar ah oo isla laga keenay shantaa magaalo oo iyagana lagu tababarayo xinaha, oo iyagana muddo gaaban intensive course lagu siinayo xinaha. Markaa xinihii iyo dawaarkii suuq ayaa la isugu geeyey, suuqaasoo wax weyn kusoo kordhin doonaa ee magaalooyinka laga dhisay.
Muddo 6 bilood ay wadeen. 6daa bilood markay dhammaysteen, xaggooga haddana lagama hadhin. Waxaa loo sameeyey 15, afar degmo oo ay ka tahay Madheera, Abdaal, Tuulo Dhibiijo, Go'da Weyn, Laasciidle. Intaasoo magaalaba waxaa loo sameeyey construction, guri baa loo sameeyey dawaarkii si dawaarkii uga faa'iidaystaan bulshadooda ka yimaadeen, waana loo qalabeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay waxay barteen bulshadii ay ka yimaadeen ama goobay ka yimaadeen ay ku celiyaan.
Madaxa mashaariicda ee hay-adda GIZ, Mrs Crola, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay hay-ad ahaan ay mar walba taageerayaan haweenka danyarta ah si kor loogu qaado xirfadooda iyo aqoontoodaba. Waxaanay sheegeen in 14kan haweenahay ay ka kala yimaadeen ilaa shan degsiimo oo ka mid ah gobolka Saaxil, islamarkaana lagu tababaray magaalada Berbera muddo 6 bilood ah oo la barayay xirfadda dawaarka si ay u anfacaan deegaanadii ay ka yimaadeen iyo nafahoodaba.
Safe and convenient place for these ladies to stay, to have food, to have a good bed, and to build small groups for the later workshops.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud oo ka mid ah golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale Farxaan Maxamed Xasan, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucaasi.
Ka wasaarad ahaan annaga waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u qiimeeya qaayo badan maanta inaynu halkan isugu nimaadno 6 bilood kadib hablihii aynu halkan maalintii loo bilaabayey tababarkan ay ku qaadanayeen dawaarka muddo 6 bilooda ka hor, maanta inaynu joogno qalanjabintoodii. Wakhtigu waa iskurayaa, shalay unbay ahayd maalintii aynu halkan fadhinay ee loo qalin bilaabayey ee aynu u bilaabaynay waxbarashada.
Waxaan leenahay maanta shaqooyinka oo dhan ajaanib baa haysta, ajnabi baa shaqadii haysta unbayna kaga dhigtay, umana diyaarsanin inaynu shaqo qabsanno. Waxaan leeyahay aynu ku baraarugsanaano oo balinta guriga joogta ha isqaybiso oo qaarra xirfadaha ha bartaan, qaarra qalinka iyo warqadda iyo kombyuutarka inay laptop qaataan, bal ha tirigareeyaan oo aynu guryaha ka soo qaybina dadka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee meesha noogu timi. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda qiimaha leh ee 6da bilood halkaa nagu soo haysay, na soo kaafisay, jeclayd inaanu maxay tolay dadkayaga iyo naftayda, ta waalidkay, ta tuulooyinkayga, ta degmooyinkayga, waxayagaba aanu maxay tolay ku horumarino maxay tolay farsamada quruxda badan leh aanu baranay.
Inta badan lagu shaqo tago marka la barto dawaarkuna wuxuu muhiim u yahay haweenka, waana xirfad loo baahan yahay in lasii kordhiyo oo dadaalkeega la wado oo haweenka lagu xoojiyo si ay u sameeyaan dhaqaale iyo wax soo saarba.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan iyo sidoo kale Nuur Cabdi Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay Ayaa ka mahadnaqay mashruucan lagu dhiirigelinayo haweenka, islamarkaana lagu baray xirfadahan ay maanta dhammaysteen.
Hay-adda maxalliga ee YOVENCO inay tahay mid runtii aada ugu dadaasha in ay dhallinyaradeeda waxbarto oo qalabayso, ka dhigto kuwo trained ah, well equipped ah, oo u diyaarsan inay xoogsan karaan oo shaqaysan karaan.
Waxa weeyaan, waxaan halkan ku arkaynay hooyooyinkaa iyagoo caruurihii maaragtay wata, u soo dhabar adeegay, iyagoo qaarkood ay imaka umul ku maqan yihiin, iyagoo qalin jebiyey. Runtii waa dareen aada iyo aada ii soo jiitay. Xagga beeraha marka la qodayo waxaa la odhan jiray, waa tii yoombada lagu qodi jiray. Markaa waxaa la odhan jiray, markay daalaan bay waxay isku guubaabin jireen dadka beeraleydii: Waad dheefsan doontaa dhabarow, ee dhibta u adkayso." Marka waxaan leeyahay berri bay dheefsan, insha Allahu.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin lagu siiyey 14-kaasi haween ah waxyaabihii ay soo barteen. Gabagabadii munaasabaddana waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey 14-kan haweene ee ka kala yimid deegaanada ka baxsan magaalada Berbera. Iyaguna sidoo kale waxay abaalmarin ay siiyeen macallimiintoodii muddada wax soo baraysay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.